Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka tartanka adeega bulshada ee bisha Ramadaan, taasoo bangiga caalamiga ee Premier Bank uu qabtay sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Cumar Kujoog oo ah madaxa agaasimka iyo isku-dubaridka barnaamijka, isagoona sharaxaad ka bixiyey soo xulidii tartamayaasha iyo sida loo sameeyey.
Sanadkan waxay noo qabsoomi doonaa tartan aada u xiiso badan oo dhex mari doonaa kooxo ka kala socda jaamacadaha Somaliland, kooxahaas oo mari doona laba wareeg. Wareegga koowaad oo dhammaantood qaab iswada arag ah waxa weeyaan ay marka hore kooxuhu mari doonaan, kadibna kooxaha soo baxa ayaa waxay u wareegi doonaan wareegga labaad. Kooxaha jaamacadaha ka socdaa waxay qaban doonaan adeegyo bulsho, haddii ay noqoto dad danyaroo la caawinayo, haddii ay noqoto dadkeenna suuqyada ku ganacsada ee wax yaree kooban waxa weeyaan ku ganacsada oo la garab gelayo, ha noqoto ubadkeenna darbi jiifka ah oo la caawinayo, ha noqoto dadka naafada ah oo la caawinayo, ha noqoto dadkeenna dhimirka ka xanuunsanaya oo la talin caafimaad iyo dhakhtar iyo wax kastoo ay u baahan yihiin loo qabanayo, ha noqoto adeega bulshada oo ah runtii meelaha bulshadu aanay aadka u fahamsanayn, oo ah runtii hadday noqoto dugsiyada, haddii ay noqoto rugaha booliska, haddii ay noqoto goobaha markaa waxa weye waxbarashada, dhammaantood markaa waxa weye inay adeegyo waxbarasho ka fuliyaan. Taasaanu ku maalgelinayaa baanka caalamiga ee Premier Bank.
Xamse Cumar Kujoog waxaa kaloo uu xusay waxa uu sanadkani kaga duwan yahay sanadihii hore.
Sanadkan 2024 oo uu toddoba jirsaday barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga, oo sanadkan hal abuurkii ganacsiga lagu bedelay adeega bulshada sida sanadkii 2020kii, sababtuna ay ahayd maadaama oo si guud xaaladda guud ee dalku iyo ganacsigu runtii culays bulshadu ay u dareemaysay, bulshadeennii danyarta ahaydna runtii ay noqotay cidda ugu badan ee culayskaasi uu soo fuulay. Waxa aanu isla garannay in sanadkan tartanka loo qabto ardayda jaamacadaha, halkii hal abuur ganacsi ay la iman jireenna inay bulshadooda u adeegaan oo bulshada danyarta ah ay waxqabad muuqdaa u muujiyaan, baankuna uu maalgeliyo.
Nuuridiin Cabdi Cilmi oo ah guddoomiyaha Premier Bank ayaa ka warramay ujeedada bangigu ka leeyahay barnaamijkani.
Ujeedooyinka uu bangigu u maalgeliyey ama uu soo agaasimay waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato shaqa abuurka dhalinyarada oo aynu kaga mashquulino waxyaabo badan oo ay dhalinyartu ay ku mashquulsan yihiin sida balwadaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka uu maaragtay tartanku uu dhiirigelinayo ee loo aasaasay inuu cariyo maskaxda dhalinyarada oo ay la yimaadaan hal abuur, ha noqdo hal abuur ganacsi ama ha noqdo hal abuur arrimaha bulsho. Waxaa kaloo ka mid ah ujeedooyinka inuu bangigu bulshada wax ku celiyo oo uu ka qayb qaato arrimaha ka mida danaha bulshada. Sanadkan tartanka waxaa ka qayb galay 8 jaamacadood, waxaa ku tartamay 16 kooxood. Dhammaantood sanadka waa guuleystayaal. Waxay guuleystayaal ku yihiin dhalinyartaa tartamaysay. Koox kasta oo tartamaysay waxay ku tartantay inay adeegyo bulshada u baahan tahay qabato, inay caawiso qeyb bulshada ka mid ah oo baahi gaara qabta. Dhammaadka tartankana fikradihii ugu mudnaa, marka fikradahaas oo dhan la wada qiimeeyo, kuwaasaynu si gaara u sii abaalmarin doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo munaasabadda soo xidhay ayaa hambalyeeyay barnaamijkani, isagoo xusay inuu door ka qaadanayo shaqo abuurka dhalinyarada. Wasiirku wuxuu sidoo kale talooyin u soo jeediyey tartamayaasha barnaamijka.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan maanta lagu daahfurayo adeega bulshada ee ay soo diyaarisay ama ay maalgelinayso Premium Banka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, maadaama haddaanu nahay wasaaradaha line ministerka la ah hawshan. Waxaan sidan ku warhelay Premium Bank waa inay muddo badan shaqadan ay ku soo jireen halabuurka ganacsi, laakiin hadda ay u xuubsiibatay adeega bulshada, taasoo lagu dhiirigelinayo dhammaan dhalinyarada Inay la yimaadaan fikradahooda iyo maskaxdooda kuna caawiyaan bulshadooda, halkaas oo ay ku tartamayaan jaamacado badan oo laga soo xulay. Xulitaankiina weli socdo, hawshiina ay maanta noo daahfuran tahay, qaadanna doonto Ramadaanta. Waxaan aad ugu rajaynayaa guul. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Premium Banka oo ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn waddanka, iyaguna fikraddan ay la yimaadeen, dhallinyaradana lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan maskax iyo hal abuur iyo hab adeeg bulsho kii ugu hufnaa, ugu wanaagsanaa. Waxaan u rajaynayaa iyaguna inay baalkii guul ay ku soo dhammeeyaan.
Barnaamijkani waxaa si toosa bulshada baahintiisa ugala socon doontaa warbaahinta kala duwan ee dalka laga bilaabo 3da bisha barakeysan ee Ramadaan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.